Xilkaa maalin ku dhamaada ee taytalka qaato, walaa dagaalaad sheegaya Muqdishoa loo jahaysan.
Way dib
Kuwaana hubkooda waa ciidankan Raaskamola keenana, hubkooda dhan gacanta lagu soo iga qor, halkan baan kaga heli doonaa.
Dib baan kugu soo noqon doonaa, Shidow. Ninkan wuxuu leeyahay caleemasaar baaba ka dhici doona magaalada Kismaayo. Magaalada Kismaayo wax ka degana ma jirto, wax ka soo baxana Wax ka soo baxana maba jirto.
Maanta waftigaa ka degay. Maanta waftigaa ka degay, wafti.
Laba madaxweynehana meesha ku sugan, Ilyas Bedel Gaboose oo madaxweyne ah iyo madaxweynihii hore ee xilka ka dhamaaday, ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe, oo asagu laftigiisu maxaan ku dhahay Kismaayo ku sugan. Haddaba qaabkeedu u aragtaa ninkan iyo doodiisa iyo bal qaabkeedu u aragtaa?
Horta Axmedoobe Jubbaland markuu joogo, horta waa la caleema saara iyo waxbaa lagu waxayna. Maxaa laga caleema saara? Waa nin is doortay oo cidna la tartamin. Qof cid la tartamin wax laga caleema saara ma jiro. 10-ka sano sheegaya ama 20-ka sano sheegayo anaa madaxweyne hadho Axmedoobe, laakiin waa la caleema saara intaa loogu soo dusay, waa loo socday, waxaa meesha ma yaalaan. Axmedoobe meesha qalad uu ku joogay, mar saddexaad inuu soo laabtana qalad ay ahayd, haddana qalad uu ku joogaa.
Waqtigiina waa dhamaaday.
Marka waa la caleema saara haddoo dhan markay Dani iyo raggan iyo bal ha soo degaan aragno iyo Shariif iyo markaasaa la dhihi kara ninka waa loo soo degay. Laakiin wafdi u soo degay Axmedow anima arka diyaaradaha dul haabaya magaalada Kismaayo maanta oo ayadaaba diyaarad saas u dul wareegayaan, welina diyaarad kama soo degin. Haddee waxaa xaaladdu cirka jirtaa Axmedoobe Soomaaliya ma curyaaminayo mise ma curyaaminayo, waa arrin kaloo meesheeda taagan. Axmedoobe dadka Soomaaliya curyaamiyo la degayo kamid yahay, in lala tartamo ma ogolo. Federaalka Xasan Sheekh wuu diiday, tii Shariif wuu diiday, tan hadda Farmaajo wuu diiday, mid kasta oo imaad wuu diiday. Cabdullaahi Yuusufna asagaaba qarax gacantiis ku wadayo ugu xiraa la yidhi magaalada maxaa la yidhaha Baydhabo, gaariga ku xiro oo ku qarxiyay meesha. Marka dee ninkan nin meel raba ma ah, nin meel u socda Axmedoobe.
Xoreyntii deegaanada Jubbaland arrintaas maxaad is leedahay, muxuu ka qabtay?
Xoreynta inta la xoreeyo Buulo Guduud lama dhaafi karo, Goobweyn lama tegi karo, Janaac Cabdalle dhinac looma dhaafi karo. Dhammaantoodna waa duleedka magaalada Kismaayo. Meesha ugu fog waa 80 kilomitr oo Buulo Xaaji ah. Buulo Xaaji qofkii yaqaano u yaqaano waa 80 kilomitr ay u jirtaa elboorka Kismaayo. Dee meeshaas lama dhaafo, meeshaas lama dhaafo. Axmedow waxa meel uma socdo. Marka bahasha anagu waan dugdugaynaa, laakiin hadduu dabool ka qaado saaxiibka Shide, wax badana ognahan qaranayna sheegayna oo Axmedoobe ay ka socolaadahay Soomaaliya ka socolaadahay, dadka ay ka socolaadahay Ha, Dani hadda ma la sheegaa?
dadka lagu hayuu ka mid yahay hadlada.
Dani Axmedoobe ka daran. Dani waa nin wixii meeshiisa iskaga jiro, wixiisa iska walaaqday, iska soo waxaystay, dastuurna kuma xadgudbay. Ninkan dastuurkan uu ku xadgudbay, cid la tartami kartana male. Dani ilaa afar shan lix rag caana la tartamay Dani oo caadi uga badiyay oo ka guuleystay. Oo ragga waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, isheeg, ninka wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira Axmed Ciise Cawad kamid ah, Asadiyaana kamid ah, rag siyaasiyiin oo caan ah. Ilyaas Bedel Gaboosaan keligiis doortay, xataa lama tartamin Axmedow, hoolkiisa xataa waa laga xiray. Hadda kahor ninka Shakuula dhahay intuu tegay meesha la yidhaahdo Kismaayo, aqool inta lagu musqul lagu xirayaa 5 sano ku 5 saacadood ku dhex jiray, oo markii Axmedoobe la doorto kadib waa laga furay musqusha. Heerkaas oo Axmedoobe maraya, nin aan dadka waxba u ogoleen ee keligiis iska haysto, waxaa waaye looma doodi karo. Xasan Sheekhna wuxuu hadda u ordayo, u dagaalamayo oo Axmedoobe meesha uga ceerinayna waa un dantiisa iyo sida kusoo laaban lahaa. Marka siyaasiga Soomaaliga haddaad qabiil ula safato oo aad tirahdo waa anigaa ninkaan isleenahay ama ninkaan saa waa la dulminaya aad tirahdo, waxaa waaye beenay noqonaysaa.
Laakiin soo lama dhigi karo waxay doontaba ahaatee Axmed Madoobe hadda waqtigiisa waa dhammaaday gebi ahaanba.
Ha, hadda Ciidamada Raaskamboni joogo, Axmedow hadduu weer ku qaado asaga ku fashilmaya, sababtoo ciidamada dowladda waxay u sheegeen inaysan u soconin.
Total waa dhammaaday.
Qaabkooda markaa u fiirsana niman Jubbaland weerar ku ah uma eka oo ama aad qiimayso. Laakiin Axmedow hadduu yiraahdo saaxiibka Shide, haddii Axmedow ciidankiisa u fasaxo Muqdishoa la tegaa, hadduu yiraahdo Muqdisho iyo Xamar inta udhexeysa jawaab haysto. Marka bal ha taga, ha dhaqaaqa, aragnay.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Daawadayaal, commentiga yani fikirkiina ka dhiibta dhanka barta commentiga, siina sheergareeya barnaamijka, laagtana ha ka iloobina. Waxaan dib ugu noqonaynaa baldeegaanada iyo khilaafka dalka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland waynu ka gudbi doonaa. Waxyaabihii ay ka dhaheen shacabka Soomaalida ee ku sugan magaalada Jigjiga oo baraha bulshada muuqaalo isaga soo duubay, inkastoo codod u badnaayeen oo wejiyadooda ay qarinayeen, duulaankan ciidanka Etoobiya ay ku duulayaan gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo qaabka uu muuqdo ee golaha amniga qaranka dalka Etoobiya waxyaabihii kasoo baxahayay. Bal doctor Shidan dib ugu noqonaya. Shidow, maxay kula muuqataa?
Anigu duulaankan waxaan u arkaa mid la dhihi karo waa maaragtay hordhaca dagaalka la saadaalinayo ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Diyaargarowga Etoobiya yaa si weyn halkaasi uga muuqda, iyo sida Etoobiya ay uga go-an tahay gebi ahaanba inay qabsato ummadda Soomaaliyeed ayaa saasaantiisi iyo muuqaaladii gebi ahaanba waa dhammaantood waxay dadka Soomaaliyeed soo xusuusinaysaa 2006-dii markii Etoobiya ay duulaanka ahayd, Muqdishona ay qabsanaysay, nimankii maxaakiimtahana ay la dagaalaysay. Hadda ayuu duulaankani ka weyn yahay. Duulaankaasi kan maanta socdaa ka weyn. Nimanka maanta xilka haya Etoobiya, xilka haya, waxay ka xag jirsan yihiin, ka dhibaato badan yihiin Ka aad adag yihiin nimankii 2006-dii Soomaaliya ku duulay ay ka adag. Iga qor, maanta halkan aan joognaa. Nimanka Oromada ee dalka xilkaasi u haya waa niman aabisan Raas Kamboni ilaa Low iyo Cadde in ayagu leeyihiin. Niman aaminsan waay. Nimankii 2006-dii Soomaaliya kusoo duulay ma aaminsanin dhulka Soomaaliyeed in ayagu leeyihiin, laakiin waxay u arkayeen Cadow halkaa ayaga cadow ku ah inay burburiyaan ay u arkayeen.
dal ay qabsanayaan.
Ma fahantay? Tigray ma aaminsaneen dhulka in ayagu haysan karaan leeyihiinna, mayna aaminsaneen. Qorshe ay lahaayeen waxaa waaye inay Soomaaliya ayna ka dhalanin dowlad awood leh, Soomaaliya inay curyaanto, Soomaaliya inay cadowga Etoobiya tahay. Ayagu isay ka aaminsanayeen waxaa waaye inay Soomaaliya cadow tahay ay ka aaminsanayeen Tigraygu, oo Etoobiya ay khatar ku noqon karto. Laakiin dalka Soomaaliya way aqoonsaneen, wayna aaminsaneen, laakiin in la burburiyo oo dal is haysta noqdo oo weli kala guulaysanin oo dal fashilmay noqdo ay Tigray rabeen. Laakiin qoladan maanta maxay rabtaa? Qoladan maanta waxay rabtaa inay gebi ahaanba qabsato jiritaanka dalka, inay la wareegto. Abiy Axmed wax xiriir ah uu ama maamul goboleedyo intuu u yeelay Addisaba u geeyey ma jiro. Tigray waxay geen jireen maamulada intay qaadaan bay Addisaba geen jireen. Waxay kusoo akhrin jireen inuu meeshiisa haysto, gaarkiisa u maamusho, un wax xiriir ah dowladda la sameyn oo dhaqaale ay ku qaataan sidaas oo dalku soon u midoobin ay kala dagaalamayeen. Laakiin Abiy maamul goboleed walaa heer federaal waa isku mid, labadaba inuu cagta mariyo rabaa, labadaba inuu cagta mariyo rabaa, labadaba wuxuu rabaa inuu wiil Oroma ya uu hoosgeeyo rabaa oo maamulo. Ma fahamta?
Dadka Jigjiga muuqaalada ay soo duubayeen maxay ka dhaheen oo ay ku sheegayaan markaas?
Dadka Jigjiga aad bay walaac u muujiyeen. Inkastoo dadku ayna hadli karin oo dee dadku ay u arkaan arrintan inay arrin tahay xadguduba, way ka hadleen. Telefoonadooda ayay kaga hadlayeen, guruubyadana way iskugu dirayeen oo waxay dhahayeen: "Ma aragtaa halkan luuqiina meeqaa marays, jid hebel meeqa gaari baa ka baxday?" Way isu sheegayeen. Dhalinyarada bajaajleyda ee jidka gaariga bakanka ugu jiro dhammaantood muraayadda horteeda ka duubayeen, qaybna codod bay ku duubayeen oo intay recordinga galaan ay dhahayeen, qaybta kaamarada xagga ujeediyaan: "War dee waad aragtaan," bay dhahayeen, "Soomaaliya wayna lagu soo wajahan yahay, dee fadhiga ka kacayay," dhahayeen. Arrintan shacabka Jigjiga waxay u arkeen inay arrin tahay dhibaato ah ummadda Soomaaliya in lagu duulayo, meeshan ay buundow tahay. Weli wiil dhahayaan arkay: "War maan dhexda u galno, tan ka daba tagno, oon dhexda u galno oon burburino, sanad ma ka qaaday, kolley walaalehen ba lagu wada lagu leyn rabaa, maxaan sugnaabaa iska yar isagoo dhahayaan maqlay. Marka shacabka deegaanka Soomaalida shucuurtooda ayay muujiyeen, wayna ka xumaadeen, miidhiya meel kastana way geliyeen. Waxaanaad gaadidaad artay qulqulayana dadka soo gudbinaya waa dadka deegaanka Soomaalida, sababtoo gaadiidkaasi gudaha Soomaaliya weli ma soo gaarin. Dadka duubaya waa dadka deegaanka Soomaalida. Dadka TikTok, Facebook, Instagram, meel kasta, Telegram, meel kasta gelinaya waa dadka deeganka Soomaalida oo muuqaalada diraya. Hadda yar dhahayaan arkayay Jigjiga saaka gaadiidka aan diriyay intuu waagu bariyay boqolaal bay dhaafayaan, nooca doona kala ahaado, kaara ha ahaado, BM ka ahaado, kuwa kale aad sida maaragtay hubka culus ee gaadiidka sida rasaasta sida ee iyagu qafilana kor ka dadan ahaadaan, 500 gaar ka badan baan tiriyey buuri. Mid kale ayaa isna wuxuu leeyahay godaygii inta u dhaxaysa Ferfer ilaa xalay tunaayenba jidka u xiranba no dhaaqlayin, waxa nalka ifaya, waxa buub baa buub uraalka aad yaabayso. Meeshan waxaad moodaa beri Israa'iil inay socoto, inay geedita yaad mooday buri. Waan yaabay buri, war waxaanoo hub ah, waxaanoo ciidan ah, waxaanoo gaadhi ah, xaggee loo wada? Balgara adi xataa ciidamada Etoobiya gudaha Etoobiya jooga, kuwa maanta gudaha Soomaaliya jooga, kuwa maanta socdaa ka badan. Dadkuna waxay kuli hadda rag aan saaxiibanahay sida Gooni oo kaleeto wuxuu ku leeyahay 20 ber kadib way bixi doonaan. War dowladdan aqliga mayay leedahay markay 1000 gaari oo hubkoodii iyo ciidankoodii wada ay shidaal intay Addis Ababa kaga soo shubtay ay ilaa koonfur Soomaaliya u daabulayso? Hadday berri soo celin, maxay shidaalkan iyo ciidankan hubka iskaga khasaaran? Maxay tahay interest ku jira? Muxuu yahay? Dan baa la leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed baa rabaa in la qabsado. Dadku waa inay wax fahmaan. Dowladda Soomaaliya waa Gooni oo kaluun, way qaranaysaa wax walba. Waka.
Gobol maxaad ka leedahay marka adigana?
Waa la yaab shideena in iska ka eedeeyo. Ani tabarta Etoobiya oga. Ani shidaa saasa ma dhahayo, saaxiibkay waa ugu xadgudbay, laakiin Etoobiya inaysan tabar lahayn.
Meeda Gooni wuxuu aaminsan yahay, adiga aaminsan tahay dowladda Soomaaliya.
Hadalkayga aan dhamaysto, aniga kama dhexgelin hadalkay. Dowladda Etoobiya ciidamada ay keentay meesha ama xuduudka ay keentay ayadaa Masar ka baqayso.
Soomaaliya gudaheeda nama geli doonaan, Doolow iyo meelahan xuduudahan maaragta ay ku meereysan doonaan. Ayadaa wadnaha banaanka yaallaa, sababtoo 5000 oo Masar oo diyaarad iyo dabaabaad wato ayaa soo socda. Ciidamada Raaskambooni la geeyana kuwa Etoobiya la dagaalami lahaa inay ogyihiin. Marka Etoobiya iyadaa wadnaha banaanka yaallaa, Etoobiyadana waa ka jalcantaha tii hore, tii Melesaa ka adkeed, sababto tan waxaa waaye waa Oromo. Ninka wax ciidanka wato Oromo oo Birhanu Jula, ninkan madaxweynaha ra'iisul wasaarahan waa Abiy Axmed. Oromo ayadaa waxaa waaye kuwa dowlad deegaanka deganaysa iska celi karin haddii lagu fasaxo. Marka Oromo ayaa waxba yaxaysan shidaane asaga kolba asagoo kaleeto waaye.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Doctor Shida iyo weliba Suldaan Gooni oo asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee gebi ahaanba dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Barnaamijkeeni faaqidaada imaha ayaynu ku gunaanadayna intayna dib ugu kulmi doono mid ka mid bada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.